الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سورة القصص waa suurad maki ah, waa 88 aayadood. Suuradaha makiga iyo caqiidaday dhisaan, bacfiga iyo qiyaamaday ka warramaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daasiim, daasiim miim, Allahu aclamu bimuraadih. Da'da iyo siinka iyo miimka Ilaahay baa yaqaana muraadka uu ka leeyahay. Tilka suuraddan, macnaa tilka aayaatulkitaabilmubiina, tilka tan oo aynu bilaabayno suuraddan aayadaheedaa 88-ka aayaatun min alkitaab unbay ka dhigan tahay. Waa aayado kitaabka kariimkaa ka mid ah, kitaabkii almubiini xaqa caddaynayay. Tilka kaafta ishaaradaa fog la geliyey waa tacdiim, oo tilka waxaa la moodaa in meel fog la taa suuradda aayadaheeda 88-kaahi aayaatulkitaabi, aayaatun waa aayado min alkitaabi qur-aanka ka mid ahoo kitaabkii almubiini xaqa caddaynayey, baadilka iyo xaqa kitaabka kala sugaya aayado ka mida weeye. Kitaabka xaqa iyo baadilka kala sugaya ee aayadaha suuraddani ka mid yihiin waa intaasoo nuxur. Natluu calayka, natluu waanu qisoonaynaa, calayka dushaada nebiyow, min naba'i Muusa wa Fircawna, Muuse iyo Fircoon warkooda ayaanu kaaga qisoonaynaa. Naqusu calayka, natluu calayka, naqusuunbay la mid tahay. Natluu waanu caddaynaynaa oo waanu kugu akhriyaynaa, calayka dushaada, min naba'i Muusa. Mintaa tabciidiye ka dhig, dee suuraddani warkii Nebi Muuse iyo Haaruun oo dhan ma soo gudbinayso. Markaa minta tabciidiye ka dhigo, min bacdi naba'i Muusa wa Fircawna, Nebiyulaahi Muuse iyo daaquudkaa Fircoona wixii dhex maray qaybo ka mida ayay suuraddani soo gudbinaysaa. Suuraddani waxay soo gudbinaysaa warkii dhex maray. Naba'a warka weyn baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaq, isagoo runa ama multabisan bilxaq, warka yagaasi isagoo run xambaarsan ayaanu kuu soo gudbinaynaa. Ayaa lagugu dhiibayaa? Liqowmin yu'minuuna, inaad uga waranto cid rumaynaysa ilaa qiyaamada. Oo ile maynaan soo gaadhin inagu Muuse iyo Fircoon toone, warkoodana maynaan haynine, si ay ugu intifaacaan waxaad u gudbinaysaa oo laguu soo marinayaa liqowmin yu'minuuna, liajli qowmin yu'minuuna, oo aynu ka mid nahay inagu. Haddaba bal warkii ijmaal baa laynoo siiyey. Natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun, liajli qowmin yu'minuun, waa ijmaal. Bal haddaba tafsiili warka Fircoon iyo Muuse dhex maray. Ina Fircawna, gaalka la odhan jiray, calaa wuu ku kibray, fil ardi dhulka, calaa wuu isa sarraysiiyey, tacaadama wastakbara fi lardi. Ninkaasi warka Muuse iyo Fircoon waxa weeyaan, ina Fircawna gaalka la odhan jiray baa calaa wuxuu ku kibray fil ardi, dhulka oo dhan looma jeedo.
Ardu Masar baa loo jeeda. Fil ardi, dhulka Masar ayuu ku kibray. Wajacala, kibirkii wuxuu gaadhsiiyey, wajacala wuxuu ka yeelay ahlahaa, oo markaa ina Fircawna calaa fil ardi, dhulkii waxaynu ku koobnay uun ardu Masar, oo dee afar shakhsi baa mulkiyey adduunyada ka taliyey dhammaanteed, laba islaama iyo laba gaala kumuu jirin isagu. Markaa ina Fircawna calaa fil ardi, dhulku ku kibray waa ardu Masarun. Wajacala ahlahaa, wuxuu ka yeelay ahla Masar, macnaa ardu Masar ehelkeedii, shiyacan, qaybo, oo qaybba hawshiisa qayb u dirtay. Yastadcifu, xaal uu isticmaarsanayey, daa'ifatan, qayb oo minhum reer Masar ka mid ah, oo reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil laftooduu qaybiyey, qayb uu addoonsado, qayb uu shaqooyinka u dirto, qayb uu shaqooyinka adag u diro. Marka waa dad la addoonsanayay. Yastadcifu, uu daciifsaday. Maxaa loo? Wuxuu isticmaarsanayey daa'ifatan, qayb oo minhum ka mida reer Masar oo Banu Israa'iila. Marka inay Banu Israa'iilti waxaad ku garanaysaa wajacala ahlahaa shiyacan markaynu nidhi, barto laba qaybood ka dhig, Faraacine iyo Banu Israa'iil ba u qaybi. Yastadcifu, wuxuu qaybiyey, daa'ifatan, qayb ahaan oo minhum ka mida. Sidii loo isticmaarsanaya waa tan, yudabixu abnaahum. Isticmaarsigii waxaa kow ka ahaa yudabixu, wuxuu gowrici jiray, abnaahum, inamadooda, wayastaxyii nisaa'ahum, hablahana wuu ka xishoonayey. Waxaad ka xishooto dabcan maxaa ka laasimi jiray? Inaad iskaga tagto. Wayastaxyii nisaa'ahum, hablaha wuu ka tegaya oo muu leynaynin. Maxaa keenay haddaba isticmaalkii inuu keeno in inamadoodana la gowraco, hablahana la daayo? Niman faaliyayaala oo kuhana ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, reer Banu Israa'iil buu ka dhalanayaa ilmaha ku dili doona ee milkigaaga la wareegi doona. Muxuu gaba dhalan buu yidhi, markaa maan wixii inan u dhashaba ka gowracaba. Markaa waxaa la yidhi mar walba Fircoon doqoniimay u tahay haddii ay kuhanadu u sheegeen reer Banu Israa'iil ilmaha kala wareegaya milkiga inuu iyaga ka mid yahay, hadduu rumaystay muxuu ka gowracayaa? Ma waxbuu ka qaban karaya? Sidaa ay faaliyayaal sheegan bay ila u dhacaysaaye, waa u doqoniiba. Hadduu rumaystay muxuu ka leynayaa? Ilaa haddaad warkaa rumaysato qoladaasaa kaala wareegaysa, sidaad u wareejin lahayd inaad diyaariso mooyaane, dee maxaad cid ka layn? Ila kolleyba wuu kaala wareegayahay, waa u doqoniimo. Haddaanu rumaysan oo isticmaar uu la galay inuu carruurta laayo, muu kuwa waaweyn laayo? Muxuu ka laynayay kuwa yaryar ee markaa dhashay? Labada jeerba ilaahnimaduu sheegaya iska daayo, dadnimaday doqonnimo ku tahay in ilmo dhashay la gowraco iyo wax iman doono qayb ah in aad aaminto inaad kaga guulaysanayso inaad layso, labaduba doqoniimay ahayd. Yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum. Muxuu sameeyey markaa? Dumar umulisooyina oo gabdhaha uurka yeelanaya ka warhaya, gabadh kastoo uur yeelanaysa ogaata, umusheedu waxay ku dambaysana ogaatuu sameeyey. Xaafadihiiba wuxuu isugu xidhay sidii dowladaha dee qayb baa samaysee, 20kii qoysba mid buu u sameeyey ka warhaysa oo siyar siyar buu isugu xidha. Innahu, Ilaahay baa yidhi, Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, dhulbi'isku ahaa oo dil sibyaan la laayo iyo ilaahnimo la sheegtuu dhulbi'is ku noqday. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, wanuriidu, haddaba waxaan doonaynaa, macnaa waxaan doonay.
An namunna, inaan ku galladaysto nicmo weyn, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwan dhulka lagu isticmaarsanayay Masar inaan nicmo weyn ku galladaysto ayaan doonay. Iraadadaydii baa sidaa ku tacalluqday. Wanuriidu wanajcalahum, waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma, madax maamusho diin iyo dunyaba, inay nebiyana yeeshaan, boqortooyooyinna yeeshaan, amba nin keliyaba laysugu daraba sidii Suleymaan iyo Daawuud iyo reer Binu Israa'iil. Ayuu Ilahay yidhi: wanuriidu, waxaan doonayaa, an namunna, inaan ku galladaysto nicmo weyn, cala aladiina istudcifuu, kuwii lagu isticmaarsanaya, fil ard, ardu Masar kuwii lagu isticmaarsaday baan doonayaa inaan gallad weyn ku galladaysto, oo wanajcaluhum a'imma, madaxda diinta iyo madaxda duunyadaba waxaan doonayaa inay iyaga ka mid inay iyaga noqdaan, oo wanajcaluhum aan ka dhigo alwaarihiina, boqortooyada Fircoonna waxaan doonayaa inay dhaxlaan boqortooyada Fircoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin, kuwa milkiga iyo madaxnimada Fircoon dhaxlaya inaan ka dhigaa baan doonaya. Wanumakina, waxaan doonayaa inaan makansiiyo, lahum iyaga, fil ardi, kuwaa la isticmaarsanayaan doonayaa dhulka si buuxda. Tamkiinku waa in gacanta Ilaahay uu geliyo dad iyo duunyaba reer Banu Israa'iil. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi: saddex arrimood baan doonayaa. Awalan, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi, waxaan doonaya horta inaan gallad weyn ku galladaysto kuwii lagu isticmaarsanaya dhulka Masar. Wanajcaluhum a'imma, waxaan doonayaa inaan madax ka dhigo diineed iyo kuwa duunyadaba. Wanajcaluhum, aan ka dhigno, alwaarihiina, inay dhaxlaan faraacinada, oo dhaxalkeennii oo kale maaha, waa miday isla yaqaaneen oo milkigaa Fircoon iyo boqortooyada inay la wareegaan ah. Wanumakina lahum, markaan intaa isugu daro inay madaxda diinta iyo kuwa dunyadaba noqdaan, milkiga Fircoonna ay dhaxlaan, wanumakina lahum fil ardi, dabadeedna dhulkii la tamkiiniyo oo dhul ay iyagu xukumaan uu noqdo dhulku. Wanuriya, aan tuso markaa Fircowna gaalka la yidhaahdo iyo wahaamaano wasiirkiisa Haamaan iyo wa junuuduhumaa ciidamadoodana inaan tuso, minhum reer Banu Israa'iil inaan ka tuso, maa kaanuu yaxdaruuna, waxay ka digtoonaayeen inay ka baqayeen inaan ka tuso, oo ninkii oo dhashay oo la wareegay madaxnimadoodii oo la waroogay boqortooyadii inaan si toosa u tusaabaan doonayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanuriya Fircawna wahaamaana wa junuudahumaa minhum, Banu Israa'iilka u celi damiirkaa, inaan ka tuso reer Banu Israa'iil maa kii yaxdaruuna, sha'nigay ka baqayeen ama wixii ay ka baqayeen inaan ka dhex tuso iyaga oo lagala wareego wax walba. Haddaba Fircoon garanna oo aala Fircawn baa ciidankiisaba lo odhan jiray. Haamaan wuxuu ahaa wasiirkiisa lugooyada u qaabilsan. Wa junuuduhuma maxaa loo jeedaa? Ma ciidan ka dhexeeyaa jiray? Laba qowl baa ku jira. Haamaan laftiisaa dhulbi'iisaa oo ciidan gaara lahaa, Fircoonna dee ciidan weynuhuu lahaa. Markaa Fircoon iyo Haamaankaa isku lamaan iyo ciidamadooda isku lamaan inaan tuso oo reer Banu Israa'iil ka tuso maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka baqayeen oo ay ka digtoonaayeen oo ahaa inuu welad ka dhasho la wareega. Ilaahay iraadadiisaa markuu damca inuu suurtogeliyo wuu suurogeliyey. Ilaahay baa yidhi: wa awxaynaa ummi Muusa, markii aan iraadadaydu ku tacalluqday inuu dhasho nebigaasi Ayuu Ilaahay yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyooday, ilaa ummi Muusaa, Muuse hooyadii waxaan u waxyooday, an ardiciihi, ilmaha jaqsii, fa idaa khifti calayhi, markaad ammaankiisa u baqdo, fa alqiihi filyammi, togga ku tuur, oo Fircoon laagta hor marta taa ku tuur intood sanduuq u samayso. Walaa takhaafii, ha u baqanin inuu biyaha ku qarqoomo oo uu dhinto. Walaa taxsanii, hana ka murgin inaad ilmahaa weydo. Innaa annagu raaduuhu ilayka, waan kugu soo celinaynaa. Wajaaciluuhu, waxaanan ka dhigayaa Muuse min almursaliina. Markii iraadadii Ilaahay ay ku tacalluqday inuu ilmihii dhasho, waxa uuraysatay Muuse hooyadii. Dabadeedna Ilaahay baa la hadlay. Horta Muuse hooyadii markaa ay uuraysatay, uurkeedaasiba layaab buu lahaa. Markii ilmuhu caloosheeda uu galay, may isku arag waxaan dumarku marka ay ilma calooshooda gala isku arkaanoo mataga iyo qalbi, muxuu ahay, weji xanuunka iyo waxaa may yeelanba. Kamanaas bay iska ahayd sida dumarka oo kale. Wax allaala wuxuu ka bedelay ilmaha caloosheeda ku jiray ma jirin. Mucjisada labaad ee Ilaahay meesha dhigayna, uurna ma yeelan. Wax buuran oo dee laba arrimood baa lagu gartaa dumarku markay uuraystaan: xanuunka bilowga iyo dee caloosha kuu samaysa. Labadiiba Ilaahay baa ka ilaaliyey, midna ma yeelanba. Siday isaga shaqaysanaysay ayay fooshu qaban doontaa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Waxay culimmadu isku khilaafsan yihiin waxyigaa Ilaahay uu u waxyooday ummi Muusa. Ilaahay isagaa inoo caddeeyey: waxaan u waxyooday Muuse hooyadii. Waxyigu wuxuu noqonayaa aan irdiciihda dambe oo kelimaadka soo socda. Haddaba waxyigaa waa waxyul ilhaam baa layidhi, oo Ilaahay addoonka wuxuu doonaa unbuu qalbigiisa ku soo ridaya, dabadeedna wuu ku dhaqaajinaya un qof. Waxba adoo iska fadhiya ayuunbaa wax kugu soo dhacayaan, guurso, berked dhis, wax khayrla unbaa kugu soo dhacaya, dabeedna waynaga fulina. Ilaa habeen unbaa talada lagu soo toosay, waa ilhaam Rabbi. Waxaa kale jira waxyi manaama oo way riyootayoo Ilaahay oo la hadlaya ayay ku riyootay. Riyada wixii Ilaahay ku farayna waa anirdaciihda soo socota, amaba maahee waa iclaam. Waxyigaasi waa ogeysiin. Marka Ilaahay cid wax ogeysiinayo, ambiyada ayaa loo diraa, iyagoo qof u eeg baa laguu soo diraya, sidii Malakul Jibriilba dee Nebi Moxamed uu isaga iman jiray isagoo shakhsi u eeg Caraba oo la garanayo weliba. Bal waxaa matalan tusaale ahaan waxaa dib u xustaa Aqrac, ninkii bidaarta lahaa iyo ninkii baraska lahaa iyo ninka indhaala ee xadiidka saxiix ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan uu shakhsigu u yimi. Dabadeedna ninkii bidaarta lahaa buu ku yidhi: haddii xikmadda Ilaahay bidaarta aan kaa daweeyo ka waran? Dee way fiican tahay. Ood Ilaahay ma ugu shukriyeysaa? Haa. Ma yaqiinsanaanaysaa inuu Ilaahay timaha kuu soo celiyey? Haa. Ilaahay baa timihiisii sidii dhallinyarada uga dhigay. Nin caydhana wuu u yimiyo, haddii ka warran caydhnimadan haddii Ilaahay kaa saaro lagu xooleeyo, dee way fiicnaan lahayd. Waa la xooleeyey kaana. Mid kale oo baras qaba ee ka warran haddii Ilaahay kaa caafiyo. Nimankii markii ay bogsadeenoo midna tijaar noqday, midna dib madaxii dhallinyaro uga noqday, midna baraska ayuu dib ugu yimi. Kii xoolaha ayuu, bal warran, miskiin yar baanay waxii dhiib. Warood iga tag buu ku yidhi, shalun baad bakhtiyeysa aduguba, watii Ilaahay wax kuu dhiibay, yaan lagaa daadinine waxii dhiib. War kaabirin can kaabirin can kaabirin baan ka dhaxlay buu yidhi. Waxan maalan nimankaa marka horena si loogu yimi, markii dambena sidii lagaga qaadi lahaa malag baa u yimi. Markaa waxba kusii dheeraan mayne, xigmaddu dee malag Qof laga soo dhigay baa loogu soo diraya. Dabeedna qof uunbaa u yimi, Malakul Jibriil oo shakhsi u eg. Ilmaha aad dhalayso markaad umusho shaksii, maalintaad u baqdo sidaa dhe, sidaa dhe, dee tilmaanta. Bal markaa waxyigaynu qaadanayna horta waa kaa iclaamka. Malag baa Ilaahay u soo diray, Malakul Jibriil buu noqday. Malakul Jibriil muxuu ku yidhi? Anirdiciihi, ilmahaasi markuu dhasho shaqsii. Faidaa khifti calay, weli muu dhalan markaa, waa ku talagalkii markuu dhasho ayaa Ilaahay u sii qaabaynaya. Faidaa khifti calayhi, markaad u baqato, calayhi Muuse, faalqiihi fi lyammi, dooxa raaci. Faalqiihi fi lyammi. Markaa dabcan waxaad dareemaysaa dee ilmo dhashay un doox laguma ridaye, waxaa u dhaxaysa xoogaa muctaridaaho, sanduuq yar sameeyo, sanduuqaa daamur xagga hoose ka mariyo, mara ku sii dhejiyo, qaab aan biyo u soo gelin u samee. Dabadeedna furaashkiisa yar iyo go'iisa yarna halkaa ugu rid, masaasadiisa yarna halkaa ugu rid, ku dabool, sanka yar u bannee, halkaa yar Ilaahay baa biyaha ka ilaalinaya, suulkiisana caanaa laga siin doona. Ha baqanin, sidaa ku tuur bal ilmaha. An irdici, faidaa khifti calayhi, markaad u baqdo, faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii. Ha u baqanin oo armay biyuhu liqaanuu dhintaa, ha ka baqan. Walaa taxzanii, tegitaankaa uu kaa tegana ha ka qoomamoonin oo ha ka murugoonin. Innaa raaduuhu, annagaa kugu soo celinaya, ilayka adiga, wajaaciluuhu min almursaliina. Aayaddaa kooban ee anirdaciihi, waxyaabaha la yaab kale ee Qur-aanka balaaqadiisa waxaa ku jira laba amar iyo laba nahyi iyo laba war iyo laba bushaaro. Ilaa intaa yare an irdiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii ina raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Labada amar, an irdiciihi iyo faalqiihi wey. Shaqsii 3da bilood ee koowaad, markaad u baqatana faalqiihi. Labadaa amar way qabtaa, inay jaqsiiso maalintay u baqdana sanduuqii yaraa ay u samaysay intay ku rido ay dooxa raaciso. Labada nahye, walaa takhaafii walaa taxzanii, ha ka baqanin inuu ku dhinto biyaha, walaa taxzanii, hana ka murugoon inay bele kala qaadato oo bahalbo cuno. Waa laba nahye. Maxaa la baqa iyo murug iska ilaali. Labada bushaaro, inaa raaduuhu ilayki, anaa kugu soo celinaya, waa ballanqaad, anaa kugu soo celinaya. Wajaaciluuhu min almursaliina, ballanqaadka labaad ee bushaaradii nebi baan ka dhigayaaba. Mar haddii nebi laga dhigayo, dee inuu badbaaday oo uu qaangaadhay waa taa la dareemay. Marka oo warkii haddaynu inaa raaduuhu ilayki warkii ka dhigno kii koowaad, wajaaciluuhu min almursaliina warkii labaad ka dhigno, labadii bushaaro maye, labadanunbaa bushaarana ah, warna ah. Waxaa loogu bushaareeyey celin, waxaa kaloo loogu bushaareeyey nebinimo, inuu rasuul yahay, waxaana loo warramay in lagu soo celinayo, waxaana loo warramay inuu nebi noqonayo. Lixdii laba amara iyo laba nahya iyo laba bushaara iyo laba war, intaasaa Ilaahay qaadsiiyey. Qur-aanka balaaqada la yaab kale af la gelin karo ma jirto imka intaas kelmadaha oo laba amar iyo laba nahyiye iyo laba war iyo laba bushaaro laysku raacay. Si kastood balaaqada u taqaano ma suroobayso. Way rumaysatay, dabadeedna horta way umushay. Yaa ka umuliyey baa isweydiinaysaa. Dumarka qawaabisha ah ee Fircoon samaystay mid ka midabay saaxiib la ahayd Muuse hooyadii. Markii ay nabarkii qabtay ayay u yeedhatay tii lafteedii ay saaxiibadda ahaayeen. Waxay tidhi, maantuunbaa la kala ogaanayaa inaynu saaxiib ahayn iyo in kale, dee hawl baa jirtee kaalay.
Way u timi. Maxaa dhacay? Dee fool bay haysaa, way ka umulisay. Ilmahaa yari min markaa uu dhashay iyo ilaa inta lagu ridi doono yamiga muu ooyin. Waxaa dabcan jirta ilmuhu markuu saa u dhashoobuu qayliyaa. Ilmihii yaraa markay ka umulisay ayaa waxay aragtay labadiisa indhood dhexdooda nuurka ka baxaya. Ilmihii yaraa ayay jeclaatay. Dabadeedna markii ay ka hagaajisay dee ay umulisay bay ku tidhi, markaad ii yeedhaysay waxaan moodayey dee inaan sidii inamada la odhan jiray ilmahan la odhanayo. Kani waa mid shacni gaara leh, maxabbadiisaa laygeliyey, cidna kaaga sheegi maayo, oo adigaa uu mulay, jaqsiisoo hayso, wax Ilaahay uuntana anigu juuq odhan maayo. Inantaadaa ay walaalaha yihiin ee ka weyn albaabka ha kuu taagnaato had iyo jeer, taladaasay siisa. Way baxday. Markii uu mulisada ka soo baxaysa la arkay, kuwii kale ayay dhammaan soo yaaceen. Inantii baa soo gashay ka weynayd Muuse iyo Haaruunba, dumarkii umulisooyinkaa oo dhan baa soo socda bay tiri. Ilmihii yaraa intay qaaday bay godkii moofadoo dabka baxaya ku ridayba. Ilaahay xikmaddiisa, iyadii baa intay qaaday moofadii oo dabka baxayay bartanka u dhigta. Allaala wixii umulisooyin ahaabaa soo galay gurigii. Markay soo galeen waxba way ka waay. Iyaduna dee waa gabadh iska cafada, qof umulayba lama moodo, wax dee wixii umusha ka muuqan jirayna ma muuqdaanba. Naa maxay kaa soo doontay gabadhani? Dee waa saaxiibadee walba way ii iman jirtay. Way iskaga dareereen. Qalbigeedu faaruq buu noqday, meelay geysa ma garanayso. Inanteedii bagtiri, naa inankii saan idhi ma garanayaba. Ilmihii yaraa isagoo godka moofada ka ooyaya sidii Nebi Ibraahim dabka dhexdiisii bay aragtay, way soo qaatay. Mucjisadii koowaad ee la yaab kale bale taasi amar dhab oo rabaaniya bay ahayd. Wax ay ilmihii yaraa dabka lagu riday, meel walba way ka daydeen umulisooyinku, ma dabkan buu ku jiraa? Maxayd baa is odhanaysaa? Ilaahay dabkaasuu ku dhex badbaadiyey. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardidiiba ila Ilaahay baa iraadeeyey in nicmo weyn la siiyo. Si kasta oo la yeelo ilmahaas ma baaqanayo, dabku ma gubayo, islaamuhu ma sheegayaan, cid dili karaysa. Waa mucjiso rabbaaniya. Way soo ceshatay. 3 bilood bay jaqsiinaysay. Marka saddexdaa bilood muu ooyin ilmihii. Markii 3 bilood uu gaadhay, xoogaa dareen baa baxay. Cid reer Banu Israa'iila oo nijaara ma hayso. Dabadeedna nin Qibdiyiintii ka midoo faraacinadiiabay u tagtayoo waxay tidhi, sanduuq yaroo sidaasoo sidaasoo sidaas inaad ii samaysaan doonaya. Maxaad ku falaysaabay ayuu ku yidhi. Waxay tihi, inan yar baan ku ridayaa. Waxba been may sheeginba. Waxay tihi, inan yar ayaan ku ridayaa. Sanduuqii buu u sameeyey. Dee markii hore daamur baa lagu shubay, haddana naxaas baa la raaciyey, cudbi baa lagu nabay, marooyin baa la raaciyey, si aan in yar oo dee biyiino u soo geli karin buu u soo sameeyey. Markay ka tagtay ayuu dabagalay oo guriga lala galay buu soo eegay. Gurigii markuu ku hubsaday ayuu ta u yidhi iyo Fircoon iyo ciidankiisi ayuu u tegey. Markuu u soo galo islahaad warintii baa qirim laga siiyey. Juuq buu odhan kari waay, wuu culeeyey. Intay garaaceen ayay iska eriyeen. Gurigii markuu ku noqday buu is arkay inuu hadli karayo, wuu isa soo rogay haddana. Markii dabeedna uu meeshii soo gaadhay baa labadii indhood iyo carabkiiba waa laga saaray. Mana hadli karayo, waxna ma arkayo. Halkaa markay maraysaa buu Ilaahay rumeeyey. Wuxuu Ilaahayo, waxaan waan qaadi karayaa, waa mucjiso. Ilmahaa yari waa kii Fircoon dili lahayo, waa nebiyo, waan fahmee. Ilaahay waan rumaynayaa ee aan soo arko. Wuu u tegeyba, wuu rumeeyeyba Muuse. Mu'minu aali Fircawnada la sheegaa waa Yuhuudi, waa ninkaa faraacinada gebigoodiiba ninkaa iyabaa ka islaamay, inantii yarayd ee Fircoon iyo Aasiya.
Allah mu'minu alfro Yaasiinku inoogu iman doonaa. Ninkaa dee isagana mucjisadu ay ku dhacday ee sameeyey qoriga, muxuu ahaye, sanduuqa ayaa wuu ku islaamay isaguna. Arrintaasina way dhacdo la yaab leh, mucjiso rabbaaniya iyaduna. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, way ku tuurtay. Marka intaas Qur-aanka intii aad iska fahmaysa ile faalqiihi filyamidii sow maaha? Faidaa khifti cali, way u baqday, sanduuqii bay ku riday, dooxii bay ku tuurtay. Markaa filyami, webiga weyn ee Masar, ayuu Fircoon laag yar ka duwaday oo gurigiisa hor marmarta. Oo waa kii dee Nebi Muuse ugu faanayay, miyaanad arkaynin in webigii hoostayda biyuhu ay qurqurayaan? Kaa raacsii baa layidhi, way raacaysa. Faltaqadahu, ka qabso matniga, waxaa qaaday aalu Fircawna, Fircoon aalkiisii baa qaaday, Fircoon aalkiisii baa qaaday. Aalka waxaa la yidhaahdaa waa qoyskii dee reer Fircoon cid ka mida baa qaaday. Maxay u qaadeen? Liyakuuna lahum, mustaqbalka inuu u ahaado, caduwan wa xasanan. Laamtaasaa laamulcaaqiba wa sayruura. Iyagu umay qaadaynin dee inuu laayo iyo inuu faraacinada dabargooye, laakiin bixikmatillaah cidhibtooda dambe inuu gam ka dhigo ayay u qaateen. Faltaqadahu aalu Fircoon baa qaaday, liyakuuna lahu, mustaqbalka inuu u noqdo, caduwan, oo dee faraacinadan sababtiis ay raggoodu layn doonaa, waa xasanan iyo murug, sidii ay u geli jireen buu u geli doonaa, baaqigoodana badduu liqsiin doonaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ma ku soo riday, sida xagga dambe inoogu imanaysaa, iyadu inan yar oo inantii ka weynayd Haaruun iyo Muuseba ayay tiri, qusi raad raaco, waaniga halkaa kaga riday, meel fog ka soco, bal cidda qaadaysa iyo hawshiisa sheedda kala soco bay ku tiri. Ma lagu soo riday halkii? Inantiibaa weligeedba qoorsanaysay, way qoorsanaysay. Faltaqadahu ahlu Fircoon, markay qaadeen bay aragtay. Ilaahay xigmad buu sameeyey kale oo uu ku badbaado Nebiyullaahi Muuse. Waxaa jiray Fircoon wax dada inan buu lahaa, inantuna baras bay qabtaa. Meel walba waa la mariyey, wax dawaa waa loo waayey. Dabadeedna faalisooyinka iyo dee wixii kuhaamadii bay u tageen. Waxay ku yidhaahdeen, sanduuq yar oo baddaa la soo raaciyey, ilmo yaroo ku jira, wax shibhu insaan, wax yaroo qof la moodoo ku jira, dhareerkiisaa u dawaa. Dhareerkaasunbaa la marinoo inantaadaasi sida kabanaas bay noqonaysaa. Fircoon inantaasoo uu aad u jecel yahay oo dadna uu kelideed leeyahay ayaa baraskaa ka qabta. Markaa waxay ku yidhaahdeen, sanadka intiisaa, bisha intaasaad, maalinta intaasaad, saacadda intaasaad buu soo maraya halka. Maalintiibay dee bartii wada fadhiisteen, inantii, islaantii, odaygii, wax allaala wax. Markiiba dee markii lagu soo ridayba gurigiibuu ku soo laabtay Fircoon. Waxaas waa bal soo qaada, waa sanduuq yar. Wixii loo diray furaa lays yidhi, wax dee sida baashan quduquutada la yidhaha, meesha yaree u samayso ilmaheeda ay wax ku dhoobdhoobta ee dee meel yaroo dee cajiibuu ku jira oon la furfuri karayn, ilaa lasoo hordhigay islaantii Aasiya Fircoon qabee mu'minadahayd, waa loo taagi waayey. Iyadu saasunbay daboolka uga qaaday. Dabadeedna alla waa inan yar bay tiri, sida halka dambe inoo imanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal hadda halkaa ka qabso, inna Fircawna ninka la yidhaahdo iyo Wahaamaana labadaasi iyo wajunuuduhumaa, ciidamada ay u kala sarreeyaan, kaanuu waxay ahaayeen khaadiina, dad cusaada oo dee ka weyne ilaahnimo uu sheegtay ayay ahaayeen. Markaa nimankii caynkaas ahaa oo wada jooga ayaa inankii mamlakadoodan zuulin lahaa ay dabayshu u keentay waa la soo hordhigay.
Fircoon islaantiisii Aasiyaa furtay. Wa qaalat, waxay tidhi, imra'atu Fircawna, haweenaydaasaa waxay tidhi, quratu caynin lii, kani waa mid quratulcayn, waa mid aan ku indhaqabowsado oo aniga ii sugnaaday iyo walaka. Ubad isumay lahayn, kani waa welad indhaqabowsiya oo aniga iyo adigaba quratulcayn u ah. Laa taqtuluuhu, ha dilina kan bay tiri. Casaa an yanfacanaa, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco, ow natakhidahu waladan, amaan ilmaba ka dhiganno. Wahum laa yashcuruuna, way daayeen iyagoo aan garanaynin kii wadkoodaba ahaa inuu yahay. Casaa an yanfacanaa, waxay tidhi, wa qaalat imra'atu Fircawnu quratu caynin lii, kani waa quratulcayn aniga ii sugnaaday iyo walakee, laa taqtuluuhu, ha dilina. Casaa an yanfacna. Inantii yaraydun baanan ka soo boodayoo xanuunsanaysee baraska qabtayoo dabadeedna dhareerkii unbay ismarisayoo jidhkii rabaani buu noqday siday ku dhalatay. Inanta yarna wuu jeclaayo, maalintiiba saddex jeer ayuu wax ku wadwadi jiray. Dee Fircoon ka weyne oo wax dhaqaatiirtoo dham isugu iman jirtay. Inantii yaraydunbaaba dee dhabta saaratay oo qabtay. Casaa an yanfac, waaba kaasubay, waa kaayna anfacay. Meeday inanteennii bugtay sidib waaba laysku raacayba. Ow natakhidahu waladan tiba intaan la gaadhin, casaan waa kan dee wax anfacayba ee inantii yareed bogsatay. Ow natakhidahu waladan, dabadeedna faadaacuuha halkaas soo geli. Way aqbaleen dhammaan qoyskii inaan la dilin. Walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn inuu layn doono. Wa asbaxa, bal haddaba waxaad ku noqotaa dooxii bay ku tuurtay. Wa asbaxa, wuxuu noqday, fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii markay ku tuurtay ceelka, wuxuu noqday faariqa, faaruq buu noqday. Way khalkhashay. Hadde qofku markaad faaruq noqoto, ile maskaxda iyo miyirka ayna kaantarooraye, mar haddii qofku uu kala kaco, balaayo ku hesho, faaruq baad noqonaysaa. Dabadeedna waxba ka xishoon maysid, ma naxaysid, ma baqanaysid. Islaantii wa asbaxa fu'aadu Muuse faariqan buu noqday, way khalkhashay. In kaadad, waxay u dhowaa, inahu amar yeeshaaniyo, kaadad, waxay sigtay, latubdii bihi, inay tidhahdo waa inankaygii. Intay iska cararto, ila way aragtaa meesha la geeyey, intay tow tidhaahdo, inay tidhaahdo anaa dhalay ayay sigtayba. Ilaahay baa yidhi lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha, haddaanan qalbigeeda xidhin, litakuuna, inay ka mid noqoto, min almu'miniina, kuwa rumeeya ballanqaadka Alleh. Waxay sigtay inay sheegto inuu inankeedii yahay. In kaadad latubdii bihi, intaas baynu inahu amar yeeshaane, kaadad waxay u dhowaatay, latubdii bihi, ilmahan inay sheegto inuu inankeedii yahay. Ilaahay baa yidhi waxay haddaba u dhowaatay inay sheegto lowlaa an rabadnaa, haddaanan xidhi lahayn, calaa qalbiha, oo sabir iyo iimaan aanan ka buuxinin, way sheegi lahayd. Weliba litakuuna min almu'miniin, haddaanay mu'miniinta ka mid ahayn ballanqaadka ile waxay le anaa kugu soo celinayadii bay rumaysanaysa. Markaa litakuuna min, waxaa qalbigeeda loogu xidhay sabirka oo ay u adkaysatay, litakuuna min almu'miniina, inay ka mid ahaato. Wa qaalat, way iska adkaysatay, waa hooye ilmaheedii badda ku tuurtay, Ilaahay amarkiisay qaadanaysaa. Wa qaalad, waxay tidhi, liukhtihi, inanteedii Maryama, qusiihi, bal inankaa daba soco ood sheedda kala soco. Fa basurat, waxay ka aragtay, bihi, wiilkii, can junubin, meel fog bay ka aragtay inay aala Fircoon qaadeen. Wa hum iyaguna laa yashcuruuna, may arkaynin qoladan ilmaha qaadatay ee haysaa inantan dusha ka eeganaysa, may arkayn. Ilmihii yaraa Mar allaalo markii la arkay isagoo suulkiisa caano ka cabbaya, malabka Ilaahay kan uga macneeyey ee inantiiradna bogsatay, dee waa la wada jeclaaday, odaygii, islaantii, inantii yareed, wax allaala wix. Dabadeedna waxaa la soo ururiyey, ila 3 bilood buu jiraa, hooyooyin irmaan oo la jaqsiiyo. Dhammaan buu diiday. 8 maalmood baa lala waleecaadaya ilmahan yar hooyo jaqsiisa. Inantii walaashii ahayd ayaa u timi. Ilaahay baa horta wuxuu yidhi: waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Hooyadii ka hor waxaa laga xarimay inuu naas jaqo. Waxaramnaa, waxaan ka xaaraantinimeeyey, calayhi Muuse almaraadica, hooyooyinkii irmaanaa inuu jaqo, min qabl, ay min qabli raddi ummihi, ilaa hooyadii lagu celiyo inuu naas jaqaba waa ka xaaraan. Dabadeedna ilmihiina way jecel yihiin, way la waleecaadeen. Inantii yareed baa u timid, dadkii baa ku soo ururay, ila umulisooyinkii oo dhan baa joogee. Faqaalat, waxay tidhi Maryamo oo dee walaashii ahay: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, ahlu beyt ma idin tusaa bay tidhi. Macnaa reer guri ku nool ma idiin geeyaa, kuwaasoo yakfuluunahu, idiin kafaalo qaata, lakum idinka? Waa reer ku filan ilmaha yaree la wada caadaysaan, anigu ma idin tusaa? Hal adullukum, ma idiin sheegaa, calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum, ilmaha qoys idiin korinaya ma idin tusaa? Wahum, qoyskaas, lahu, Muuse, naasixuuna, u nasteexaynaya oo jecel oo si. Markaasay shakiyeen. Wahum lahum naasixuuna maxaad uga jeedaa? Kuwaasoo dee u ah naasix, macnaa dad jecel oo dee iskorsanaya. Markaasay tiri: wahum lahu naasixuuna, waxaan u jeedaa meliga Fircoon oo wahum, iyagu aalubeytkaasoo, lahu, Fircoon, naasixuuna, waa dee dadka taabacsan ee rumaysan ilaahnimadiis. Dee Muusey u jeeday. Marka aragtay lagu fahmay tiri: dee Fircoon baan u jeedaa, Fircoonka naasix u ah, dad aan mucaarad ku ahayn odayga, ilaahnimadiisan iyo wixiisan maydin tusiya? Haabay noqotay. Dabadeedna orod u yeedh baa la yidhi. Islaantii baa loo yeedh. Waxay ku yidhahdeen: islaantu miyay irmaan tahay? Haa. Oo maxay ku irmaan tahay? Inaanaan walaalanahayoo Haaruun la yidhaahdo sanad ka weyn. Waasay garteenba. Haa, intii aan la soo rogin inamada in la laayuu dhashay Haaruun. Hooyo welibana ilmaheeda 2 sannadood bay jaqsiisaa. Markaa inan yaroo Haaruun la yidhaahdo oo sanad ka hor dhashay ayaan haynaa, ayaan iyo ku irmaantay. U yeedh waaye, dhaqayo kastaba ha ahaatee waa loo yeedha. Mar allaala markii ay dhabta ku qabatay ayuu ku dhegay. Dabeedna islaantii waxaa la weydiiyey: ilmaha yar miyuu ku garanayaa? Maadaa dhalay? Waxay tidhi: maye ee Ilaahay baa caanahaygana malab ka dhigay, dhididkaygana udgoon ka dhigay. Qof kasta oo lay dhiibaaba wuu ku dhegayaa. Balala kaalee la carruur kale kii loo dhiibaaba wuu ku dhegaa. Runteeda la yidhaha, waa sax weeye. Halkaa markay marayso ayay yidhahdeen: halkan qasriga deg, gurigan deg, dee halkaa noogu jaqsiya. Waxay tidhi: maya, gurigaygii baan tegayaaye, dee haddaad saa ku qanacsantiina ii dhiibta, haddii kalena iska haysta. Waxaa iska dhigaysaa sidii midaan aad u danaynayninba. Mayee, noo qaad bay yidhaahdeen oo noo kori. Reer Fircoon oo dhan iyo macahaamaan iyo Fircoon iyo inantii iyo wixiiba, dahab iyo maryo, wax walba gurigeedii baa laga buuxiyey. Aqal baa loo dhisay, lacagna waa lagu siinayey. Asbuuciiba maalin buu u iman jiray. Ilaahay markaa wataa faradadnaahu, waxaan ku celiyey buu yidhaa Alleh, ilaa ummihi baan ku celiyey. Inaa raaduu ilayk soo mahayn, ballanqaadkii wuu dhaboobay oo faradadnaahu, waxaanu ku celinaa ilaa ummihi, hooyadii, kay taqara caynuha, si ay isheedu ugu qabowsato. Ilmuhu waa quratulcayn. Mar kastoo ilmaha yaree aad dhashay hooyadu ay sidaa u eegto amba aabbuhuba qabto, naxariis iyo farxad. Hadday xagga adduunyadu ka soo gubinaysa waad ilaabaysaa. Marka.
Weliba intay carruurtu yaryartii aanay ilkaysanine wakhtigay quratulcaynka sii yihiin ee intaa ay hadaaqayaan waa qurad, si ay hooyadii ugu faraxdo ayaanu ugu soo celinay bay Ilaahay yidhi walaa taxzana, aanay u murugoon, iyo walitaclama Muuse hooyadii inay ogaato anna wacdallaahi xaq, inuu Ilaahay ballankiisu dhab yahay. Walaakin iyo kuwaniba, walaakin lagu noqoya akharuhum, dadka intooda badani laa yaclamuuna, Ilaahay ma rumaystaan. Ilaahay subxana wa taala waxaa ka dhacday meeshii Fircoon oo ku dhaartay inaan ilmihii dhashayba gowraco, ilmihii inuu isagu koriyo oo gurigiisa uu ku barbaariyo, oo markii labadii sannood ay u soo dhammaadeen waa loo keenayba. Waxyaabaha layaab kalee dhacay, maalin maalmaha ka mida isagoo 3 jira ayaa dee ila waa nebi iyo Fircoon wax gaaban buu ahaa baa la yidhi, ayuu intuu gadhka qabtay buu ka soo tuuray sariirta. Dabadeedna islaantii buu ku yidhi, wakaa dee wadkaygii ummadii la korinaysay waad aragtaa. Masay tiri waa ilmo yare, xabad timira iyobay isu dhinac dhigtay iyo xabad dhuxula. Dabeedna Ilaahay baa ku hagaajiyey dhuxushi. Waa lagu sii qasbi mar walba mucjiso uu ku hayo ilaa uu ka mid noqday inuu faraska Fircoon ka haysto oo uu dharka Fircoon labisto oo dee ina Fircoon lagu sheego ayuu barbaarinayay. Xikmatillah, in Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu uu wado way suuroobaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.